Dembigii kaa galay cafi, dembiyaa kaa galay. Jaahilnima iigeys. Hooyaday bahee adaa iga jeclaatay. Ilaaho, aniga wax dembi ma lihi. Hooyadeeda adaa iga jeclaatay. Maalinkii hooyadeeda iga wadatay, anigana diin maalinkaasaa igu dambaysay.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamaya sanad islaamka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaan u rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ay tahayna muuqaalkan isaga daawo doono. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like si muuqaalka u baaho. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya like tiusan like maray. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa goordhow geeriyootay Cilmi hooyadii dhashay. Cilmi hooyadiis ayaa adduunka ka haajirtay oo soo dhammaaday waqtigeeda. Haddaba markii laga soo tago geerida hooyadiisa, Cilmi ayaa wuxuu soo dhigay muuqaalo uu ilmeynayo. Muuqaaladaasi hadallo ayaa lagala bixi karaa oo ay ka mid yihiin: "Hooyadii ayaa diinta i bari jirtay xilligii aan la joogay, hooya iga raali noqo," ayuu leeyahay, iyo ereya lamid ah. "Waan fasahaaduu leeyahay, wax xunaa sameeyuu leeyahay," because fasahaadda waxaa ka mid ah in isagoo nin raga ay hooyadiis dhashay, maantana isagoo ibabi dhahayo TikTok dhex boodboodaa. Haddaba taas waxay kutusinaysaa hooyo la-aan in la socon karin. Wuxuu leeyahay: "Hooyadii xilligii aan yaraa aa la joogi jiray waxaan ahay wiil dhaqan leh, wiil diin leh. Haataane markaa kasoo tegay," yacni hadaa qiyaas islama joogaan, ase Maraykan uu joogaa, waxaan u maleynayaa inay Soomaaliya ku dhimatay. Wuxuu leeyahay: "Tanii markaa kasoo tegay diinna ma arkin, farxadna ma arkin, dhaqanna ma arkin." Waxaa ogaataa marka hooyo wax walbo ayadaa bilow u ah. Hooyo la-aan adduunkan waxba maaha. Waxaa ogaataa wiilii gabar waxay rabaa noqdaan, cunuga wuxuu edab yeelanayaa, diin iyo dhaqana yeelanayaa markii hooyadiis ay gacanta ku hayso. Ninkan isaga ah marka ma garanayo Maraykan wax geeye. Wuxuu leeyahay: "Hooyadii xilligaa la joogay, xilligii Soomaaliya, macnaha dhaqanaa lahaa, edabaa lahaa, diinaa lahaa." Wixii xilligaas ka dambeeyey TikTok waxaa ku aragnay isagoo dhahay "ibabi, ibabi, ibabi" oo sidii dumarka iska dhigaayo. Haatana hooyadiisaa dhimata, wuu ilmeynaya. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, sidii ay soo bartay si aan ahayn ayaan sameeyey, hooyo iskay cafi, Ilaahay hooyada u naxariiso." Wallaahi ninkan horta ani muuqaaladiisa maanan jecleen, muuqaalkanse hooyadiis darteed ayaa usoo qaatay. Hooyadiis waxba nagama sameyn aniga. Waxaa TikTok dhex boodbooda ee babi dhahayene hooyadiis maahane, waa isaga. Hooyadiis waxba nagama galabsan, aa u duceeya hooyadiis. Waxa usoo qaatan waxay tahay dhiirigelin hooyooyinka aa dhiirigelinayan, because ma jiro wiil dhaqan yeelanayo hooyadiis la-aanteed. Ninka ragga markay hooyadiis gacanta ku hayso, idagoo yeelanaa, akhlaaquu yeelanaa. Ninkan wuxuu leeyahay: "Tan iyo hooyadii markaa kasoo tegay dhaqanna ma arkin, diinna ma arkin." Wejigiisaa laga arsan karaa. Cilmi baa dhaqan leh? TikTok wuxuu ka dhex sameynaya waa aragteen. Ayadoo saas tahay, maanta Cilmi waxba kama sheegayo. Hooyadiisaa dhimatay, murugaa u taalo. Maantoo kale maalintii lacaan jira maaha. Cilmi taladaas inay waxay tahay: niyow, hooyadaa dhimatee, waxaa noqotaa nin edab leh, dhaqan iyo diin leh. Waxaa daawanayna hal iyo labo muuqaalada TikTok uu soo dhigay soo ilmeynaya oo leh "Hooyaday iigu duceeya, waa ay geeriyootee." Marka qof walba muuqaalkan daawanayo, Cilmi hooyadiis ha u soo duceeyo. Hooyada waxba nagama galabsan, hooyadiisaa dhimatay, tacsiyaa u taalo. Marka isagana inuu Ilaahay soo hanuuniyo ugu duceeya.
A few moments later.
Waaxidow, dembigii kaa galay cafi, dembiyaa kaa galay. Jaahilnima iigeys. Hooyaday bahee adaa iga jeclaatay. Ilaaho, aniga wax dembi ma lihi. Hooyadeeda adaa iga jeclaatay. Maalinkii hooyadeeda iga wadatay, anigana diin maalinkaasaa igu dambaysay. Hooyadeeda haddii jooglaad maanta Qur-aanka iyo diinta waa kasi lahaa. Ilaahu, adaa hooyadeeda iga jeclaatay. Ilaahu, adiga jaahil baa noqday, nabiyo jaahil baa noqday. Maalinkii hooyadeeda waada Qur-aan waa waaye, waa waaye, wax islaan i caabi.
Waxa uu leeyahay: "Ilaahayo, hooyadii adaa iga jeclaa." Dabcan ninkan waa carabkuu la-yahay, kastoo ereyadiisa fiican muu fahmaysiin, laakiin wuxuu leeyahay: "Ilaahay, hooyadii adaa iga jeclaa. Haddii hooyadii ay joogi lahayd, dhaqan iyo diin waa lahaan lahaa." Dhaqanka kuu dhim maxaa waay? Haataa nin weyn tahaybe, hooyadana way ka haajirta. Ilaahay u naxariisto.
Dembigooda la cafi, kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalay Ilaahoo noogu day, kuwii soonkooda iyo salaadooda ka ajiibta oo samada koy u qaada Ilaahoo unagana noogu day.
Ninkan inkastoo markii hore ma jeclay muuqaaladiisa, laakiin maantoo kaleeto hooyadiisaa geeriyootay, isagana waxaa laga yaabaa inuu soo hanuuno oo kusoo hanuuno geerida hooyadiisa. Marka haloo duceeyo.
Rabbiyo, ma oy kara. Ilaaho Rabbiyo, qalad baa iga dhacay. Ilaaho, waa qaldaomi, qalad baa iga dhacay. Ilaaho cafi.
Wuxuu leeyahay Ilaahay qalad baa iga dhacay, cafi. Qaladkiisana hadduu soo xasuustay markuu hooyadiis dhimatay, markuu dhihi jiray babi iyo babi baabajiya waa iraacaysa ha oo naagnaag iska dhihi jira, asagoo nin raga isma ogeen xanuunka hooyadiis markay dhimatay kadib uu ogaaday. Laakiin mar walba toobadu waa furantaa, hadda xataa jaanis haysataa.
Ilaaho Rabbiyo, cafis baan ku weydiisanaya. Ilaaho maskaxdeeda, Ilaaho maskaxdeeda ii soo hanuuni. Ilaaho maskaxdeeda, Ilaaho tamaan iga dhig oo ku tuuga weyda waaxida waaxida. Dembigii kaa galay cafi, dembiyaa kaa galay. Jaahilnima iigeys hooyaday bahee adaa iga jeclaatay. Ilaaho, aniga wax dembi ma lihi. Hooyadeeda adaa iga jeclaatay. Maalinkii hooyadeeda iga wadatay, adigana dii maalinkaasaa igu dambaysay. Hooyadeeda haddii jooglaad maanta Qur-aanka iyo diinta waa kasi lahaa. Ilaahu adaa hooyadeeda iga jeclaatay. Ilaahu, adiga jaahil baa noqday, Rabbiyo, jaahil baa noqday. Maalinkii hooyadeeda waada Qur-aana waa waaye, waa waaye, wax islaan i caabiy.
Okay guys, muuqaalada intaa ka badan ma daawan karo, waa muuqaalo aad iyo aad murugo badan. Ugu dambeyn waxaa ujeeda dad ninkan isaga commenti ku caynaya oo leh adeer mar walba waxaa ahayd dadka noocaas jeeb gadaaleed waana ahaa doontaa. Maanta hooyadiisaa dhimatay, horto wax walbana wuu qirta, wuxuu dembiyaa galay, Ilaahayo ya cafi, Ilaahayo hooyadii haddii la joogi lahaa diinaa bara lahaa, dhaqanaa bara lahaa. Maadaama maanta hooyadiis ay dhimatay oo maanta tacsiya u taalo, please yaa lacayn, yaa la aflagaadeen, u duceeya, Ilaahay wuu soo hanuuni karaa. Ha toobada idinka miska lihidin. Cilmi ana xataa ma jecli muuqaaladiisa, laakiin maanta waxaa usoo qaatay waxay tahay maadaama tacsiya ay u taalo in ummadan ay u duceeyaan hooyadiis. Hooyadiis wax nagama sameyn, hooyadiis maaha qofka dhaqan xumada sameey, waa isaga qofkii dhahaya babi babi babi. Isagana waxaa laga yaabaa inuu tan ku tusaale qaato, Ilahay inuu soo hanuuniya laga yaabaa. Taasina waxay ku tusaysaa in hooyada mar walba ay muhiim ay tahay, dhaqan iyo diin ay ku barayso. Marka ha loo duceeyo, ducuu mudan yahay ee ma mudna in la caayo. Isagana waxaa leeyahay niyow, geerida hooyada ku tusaale qaado, soo hanuun, rabbigaagu soo laabo, ninkoo Ilaahay kaa dhigay ahaw, waxbo jirkaaga ha bedelin, dumarna ha iska dhigin. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Maca salaam.
شهر رمضان، شهر.